Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Magacaygu waa Cabdilaahi Nuur. Saaxiibayaal, maanta videogan waxaynu kaga hadlaynaa maalgashiga Bitcoin amaba cryptocurrency guud ahaanba. Sidaad wada ogtihiin ama aad ku aragteen headlineska, qiimaha Bitcoin cirkaasuu galay bishan aynu ku jirno. Dadka badankoodu markay ka hadlayaan, waxaa jirta excitement iyo xiise aada u fara badan, waxayna ka hadlaanuun qeybteeda wanaagsan. Tani waxay sababtaa in qof kasta is idhaahdo ha miss garaynin ama ha ka maqnaanin waxaan guulaystay, waxayna meesha ka saartaa taxadarkii iyo baadhistii ay ahayd inuu qof kastaa ku sameeyo inay maalgashigani sax u tahay isaga iyo in kale. Markaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago faa-iidooyinka iyo khasaaraha ay yeelan karto maalgashiga Bitcoin amaba guud ahaanba cryptocurrency. Balse intaynaan videoga u gudagelin, haddaad tahay qof xiiseeya arrimaha personal finance iyo sidaad u gaari lahayd xorriyad dhaqaale, fadlan nagu soo biir. Faa'iidada koowaad waa inuu leeyahay large swings. Qiimuhu aada buu kor ugu kacaa, sidoo kalena aada buu hoos ugu dhacaa muddo kooban gudaheed. Tani waxay faa'iido u tahay dadka short term investorska ah ee jecel inay faa'iido deg dega sameeyaan. Sanadkii hore wakhtigan oo kale qiimaha Bitcoin wuxuu ka hooseeyey $20,000. Sanadkanna wakhtiga videogan aan duubayo wuxuu dhaafay $65,000. Taa micnaheedu waa dadkii sanadkii hore maal gashaday inay sameeyeen faa'iido ka badan $45,000. Faa'iidada labaad waa inay fududahay inaad iibsato Bitcoin iyo inaad sii iibsaba. Wakhtigan la joogo Bitcoin wuxuu noqday mainstream, waxaanad ka heli kartaa platformska waaweyn badankooda. Faa'iidada saddexaad waa in Bitcoin uu xadidan yahay. Waxa uun la sameynayaa ama lasoo saarayaa 21 milyan oo Bitcoin ah. Haddii supplyga la joojiyo, demandkuna uu kor u kaco, qiimuhuna kor unbuu sii kacaya. Tani waxay inoo gudbinaysaa conska ama khasaaraha ay yeelan karto inaad maal gashato Bitcoin. Ta koowaad waa qodobkaynu kasoo hadalnay ee supply and demand. Wakhtigan la joogo Bitcoin aada bay u caan baxday, waana unique, balse mustaqbalka waa la bedeli karaa. Waxaa bedeli kara wax kaloo cusub oo leh technology cusub oo ka system wanaagsan. Hadday taasi dhacdo, demandku wuxuu aadayaa waxaa cusub ee markaa dadku xiiseynayaan. Taasina waxay sababi kartaa in Bitcoin uu crash garoobo ama qiimuhu uu aada dhulka u galo. Markaad maal gashanayso Bitcoin, valuegu wuxuu ku salaysan yahay demand mala awaala, balse markaad stock marketka aada rabto inaad saami ka iibsato company, waxaad ku salaynaysaa go-aankaaga financialska companyga. Ta labaad waa qiimahan marna aada kor ugu kacaya, marna aada hoos ugu dhacaya. Qodobkan waxaynu soo sheegnay inuu faa-iido yahay haddaad ka mid tahay dadka iibsada markuu qiimuhu aada u hooseeyo ee hadhowna iibiya markuu qiimuhu kor u kaco. Balse tani khasaarena way noqon kartaa, waayo way adag tahay inaad la hesho oo aada saxsanaato labada jeerba, oo ah markaad iibsanayso iyo markaad iibinaysaba. Aynu isla eegno qiimayaasha kala duwan ee Bitcoin soo maray si aynu iskula fahanno qodobkan. Bishii koowaad ee 2021-ka qiimaha Bitcoin wuxuu marayay $32,000. Bishii shanaad ee isla sanadka 2021-ka wuxuu gaadhay $58,000. 2 bilood ka bacdi, Julaay 2021-ka, hoos ayuu dhacay oo wuxuu dib ugu noqday $31,000. Haddaynu eegno sanadka 2022-ka, bishii koowaad qiimuhu kor buu u kacay oo wuxuu gaadhay 47,000. Hal sano ka bacdi, bishii koowaad ee 2023-ka, qiimuhu haddana aada buu hoos ugu dhacay oo wuxuu gaadhay $16,000. Hadda sanadkan aynu ku jirno qiimuhu aada buu u kacay oo wuxuu ku dhowaaday $70,000. Haddaba imagine haddii uu dhaco crash kale oo qiimuhu uu dib ugu noqdo halkuu marayay bishii koowaad ee 2021-ka oo ahayd $16,000. Dad badan Ayaa xoolahooda ku burburayaan. Tani waxay inoo gudbinaysaa qodobkeena saddexaad oo ah markay noqoto maalgashiga Bitcoin ama crypto, ma jiro historical average return muddo dheer soo jiray sida stock marketka. Markaad rabto inaad maalgashato stock marketka, waxaad dib u eegi kartaa historyga, waxaanaad ka sawir qaadan kartaa average returnka aad ku xisaabtami karto. Laakiin qiimahan Bitcoin ee marna cirka aadaya, marna dhulka gelaya, way adag tahay inaad ogaato waxaad ku xisaabtanto. Arrimaha aynu kasoo hadalnay waa qaar ka mida faa'iidooyinka iyo khasaaraha aad kala kulmi karto maalgashiga Bitcoin iyo guud ahaanba cryptocurrency. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago ra'yigayga shakhsiyadeed ee ku wajahan arrintan. Anigu kama soo horjeedo maalgashiga cryptocurrency. In fact, waxaan aaminsanahay in crypto ay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka oo ayna meelna u socon, balse wakhtigan weli way cusubta, waxaana aada u riixaya xiise badan iyo buunbuunin badan, riskigeeduna aada buu u sarreeyaa. Xeerka guud ee maalgashiga waxyaabaha high riskiga ah waa inayna ka badan 10% portfoliohaaga maalgashi. Taa micnaheedu waa haddii maalgashiyadaada oo dhan marka laysku daro ay $10,000 ay yihiin, waa inayna ka badan waxyaabaha high riskiga ahi 10% ama 10% oo u dhigma $1,000. Anigu waxaan qabaa Bitcoin inay maalgashigaaga qeyb wanaagsan ka noqoto oo ah boqolkiiba ilaa 20 ilaa 30. Tani waxay fursad kuu siinaysaa haddii cryptocurrency ay cirka ay gasho oo ay noqoto waxa cid kasta ay isticmaalayso oo ay guulaysato, inaad ka mid noqoto dadka guulaystay adiguna ee ka faa'iiday. Balse haddii qiimuhu uu dhulka galo oo ay crash garowdo, inaanad xoolahaaga oo dhan aanad ku waayin. Weligaa xoolahaaga oo dhan ama hantidaada oo dhan hal meel ha iskugu geynin. Intaas ayay ku eeg tahay maanta videogeennu. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Wixii su-aalah ama aragtiya, fadlan noogu reeb commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.